Alaabtan baan ka iibsaday suuqa shalay toole. Wejiga u baahan a bit of brightness. In yar baan ku tuujiyey farahayga inuu glow yar yar siiyo, in yaro glowa, especially makeupka hoostiisa. Maanta primerkaan isticmaalno waxa weeye primer and hydration. I feel like I need a lot of hydration. Maanta waxaan isticmaalnaa marka waxa weeyaan gel primer baan isticmaalaynaa oo hydration ku siinaya. I think waan isku yara badiyey, laakiin it's okay. Okay, primerkii wejiga waan marinay, waa kaas. Primer is done. NARS Cosmetic baan isticmaalanaa. Waxaan isticmaalnaa waxa weeye Natural Radiant Foundation. Absolutely in love with this foundation. Foundationka ayaan si fiican u wala marinaynaa wejiga. Maanta horta maanta Ingiriiska snow badan, baraf badan baa da'aya. Kubad daaqadeedaan eegaya because in badan, I think maybe in badan baan ugu dambeysay inuu baraf ka da'o Ingiriiska, wal magaaladeeda. Marka barafku aad iyo aad iyo aad buu socdaa, maba joogsanayaba. Usually barafku wuu joogsadaa, laakiin maanta I think haddaa vlogayga ayaan soo gelin doonaa barafka iyo hadda waan yar bixi doonaa insha Allah. Marka waan itusi doonaa. I know I'm very excited actually, baraf inaan arko waxaan noqday very excited. Yaraantay way xasuusinayaa barafku. Yeah, iyo inaan dee xaafadda ku jiran ka daawanayna waa very beautiful dibadu, maasha Allah. Okay, waa ka foundationkii oo dhan si fiican baan u kala marinay wejiga. Next waxaan soo qaadanayaa concealerkayga. Concealerka amaanta isticmaala waxa weeyaan Born This Way concealer. Born This Way concealer baan isticmaalayaa. Marka waxaan doonayaa inaan bes indhaha hoostiisa in yar uun sidaa u mariyo maanta. Ma isku yara badinayno, intaa yar, and then xagga waxaan blendingii baan sameynayaa imika. Ha marka maanta wallahi baraf baraf badan ayaa da'aya, alxamdulilah, laakiin alxamdulilah. Iska wala warama, ma fiican tihiin asxaabta? Anu alxamdulilah, I'm okay. Xaggaan madaxa in yar baan yar baranaa, foreheadka inta ku hadhay. Maanta waxa weeyaan maalintii aan igu ballan qaaday inaan sameynayo huruudii akhtarkiiba. Maanta kalaro ayaan indhaha marinaynaa, waan barayaana insha Allah sida loo mariyo. I think waxaan sameynayaa markuu horeysa il baan soo sameyn doonaa insha Allah, and then isha kale ayaan tusi doonaa sida loo sameeyo. I don't think inaan hadli doono, laakiin waa zoomed in baan igu sameyn doonaa saa si fiican u daawatiin, idinkuna saa markaa u sameyn kartiin colorka saa loo kala marsado iyo kalarada isku soo baxa marka eyeshadowga la marsanayo. Marka I think even titleka, I'm sure waxaan doonayaa inaan ciwaanka ku qoro sida eyeshadowga loo marsado amba sida eyeshadowga color kale loo marsado ayaan doonayaa inaan baro maanta. And I hope inaa baratiin. Iisoo sheega haddaa color try garayseen. I know waa cabsi inuu qofku colorada try gareeyo. Dadna way jeceliin inay colora iska marsadaan, laakiin dad baa ka yara baqa colorada. Aniga oo kale ma jecli inaan colorada marsado indhaha. I feel like waxa weyn too much, especially too much attention. Laakiin maanta waan tusayaa, idinkuna iisoo sheega haddaa marsateen. Isku kalsoonaada, like iska try garaya insha Allah. Xagga Snapchatka igu soo dira haddaa isticmaashaan huruud amba akhtar amba any color, purple ha ahaato, violet, rose ha ahaato, any color isticmaala insha Allah. Iisoo dirana markaa taswiirta haddaa recreate sameyseen ama Instagramka igu soo dira. Marka waan ii share gareyn doonaa insha Allah oo storygaygaan gelin doonaa. Imika waxaan doonayaa inaan sameeyo contourkayga. Marka contourka aan isticmaalay waxa weeye Sleek Makeup contour ba maanta doonayaa inaan isticmaalo. Colorkan ba maanta isticmaalayaa, waan itusi doonaa insha Allah soo loo sameeyana.
So ishan baan soo sameyn doonaa. Waxaan isticmaalaya waxa weeyaan Carnival paletteka ayaan maanta isticmaalayaa. Kalarada waxaan ku yidhi akhtarkan iyo limekan ayaan isticmaalayaa maanta. Marka ishan baan horta soo sameyn doonaa, then ishan baan tusi doonaa sida loo sameeyo insha Allah. Marka waan nagu soo noqon doonaa. Hi guys, waa kaas, waan sameeyey ishan. Markaasa arkaysiinba waan isticmaalay kalaradii akhtarkii, kalaradii oo dhan. Malaha waxa weeyaan kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba kalar, toddoba nooc oo dee oo kalara ayaan isticmaalay san ishan markaa u sameeyo. Alxamdulilah, I love it, waan ka helay. Marka imika waxaan tusi doonaa san u sameeyo ishan kale ayaan igu tusi doonaa, maadaama ku faraxsan yahay siduu usoo baxay. Ishan markaan igu tusi doonaa insha Allah. Marka u horeysa waxaan isticmaalay concealer. Revolution baa ka iibsan kartiin, ka gadan kartiin Revolution, and Revolution baa ka gadan kartiin. Hoostaan yar agaya because muraayadeeda yaala. Marka muraayada, so isha oo dhan ayaan saa u marinaa ilaa iyo xiriba suniyaha ayaan gaarsiinaynaa, ilaa iyo suniyaha. Suniyaha maan sameyn already, laakiin waan carve garanaynaa. Concealerka oo dhan baan marinaynaa. Runtii haddaan ii sheego, maan isticmaalin powder markaan concealerka mariyay, powder maan dul marin. Way fiicanta qofku inuu dul mariyo powder, laakiin imika ahaan maan sameyn. Concealerka markaa blend garananaa. Waxaan isticmaalaya waa Zoeva brush, blending brush. Saasaan u blend garanaya concealerka, ayar baan sidaa u marmarinayaa. Wallahi waa ka helayba saan sameeyey. 10 kalarba mala isticmaalay, laakiin waan achieve gareeyay lookii. Waa kaas, waa qurux, I love it, maasha Allah. Marka ininkan waan tusaya saa u sameyn kartiin. Saan yidhiba, anigu kalarada waxaan isticmaalaan dee buniga iyo waxaan ku yidhi kalarada mar kaste uun ku noqdaa un kalaro. Marka waxaan isiri maanta asxaabta u samee kalaro, waayo waxaan arkaynaa kalaro lagu talagalay inay isku soo baxaan baa jirta iyo kalaro lagu talagelin inay isku soo baxaan. Marka kalarkan oo kale iminka intan isku soo baxayaan, waa shade range oo isku soo baxaya oo qurux badan. Marka waxaan doonayaa inaan nituso sida loo sameeyo oo ni baro as well kalarada sida loo marsado. Marka waa ka concealerka oo dhan waan marinay, waan blend gareynay, ayar baan u blend gareynay, waayo ishu waa meel delicate. Delicate waxaan ka wadaa ishu ma fiicno isha inaa like si adag amba si xun u tataabsatid, isha aan ilaalino. Marka waxaan doonaya concealerka inta haddii inaan hoosta wala mariyo, xagga hoosta, indhaha hoostiisa ayaan saa u yar marmarinana. Okay, first thing waxaan sameynayaa brusheskii. Obviously waan isticmaalay because kan ayaan brusheska u isticmaalay. Marka brusheski waan ku noqon doonaa. Marka ugu horeysa kalarka aan isticmaalano waxa weeyaan kalarkan, kaas ayaan isticmaalanaa. Hype baa la dhahaa, I'm sure Hype baa la dhahaa, no, Nuke baa la dhahaa. Waa kaas, kalarka Nuke ayaan isticmaalanaa. Waxaan isticmaalayna waxa weeyaan brushka Morphe M506. Marka Nuke baan doonayaa inaan xagga, waxaan isticmaalaynaa cornerka, soo xaggan ayaan ku bilaabanaa. Bismillah. Sidaas ayaan V shapeka V la yiraahdo ayaan sameyn doonaa. Waa kaas, saasaan ku wadaya. Marka kalarka ayaan pack garanayaa, aan ku ridayaa in badan. I think imika ahaan blendigu maaha muhiim. Imika ahaan waxa weyan kalarka inaan ku yaro badino. Ayaa muhiim imika. Okay, and waa kaas. Hadhow toole ayaan ku celin doonaa, waayo because kalarada kale ayaa qarin doonaa kalarkan. Marka waa muhiim kalarka inaan soo celino haddana. Marka next waxaan doonaya inaan, marka ku xigta waxaan doonaya inaan isticmaalo kalarkan The Hype, The Hype, ha, The Hype baa la dhahaa. Kalarkaas ayaan marinaynaa isha, ayaan u dul marinaynaa. Isha ayaan saa u wala marinaynaa. Ecstasy baan isticmaalanaa. Marka waan dul marinaynaa labadii kalar ayaan dusha yar dul marinaynaa. Saas ayaan ugu dul marinaynaa ilaa iyo kor baan u qaadaynaa kol.
Ilaa kor ayaan u qaadanaa, soo arkisi ba. So waan ku dul blend garanaynaa. Blendingii baa muhiima imika. Just gonna blend ilaa iyo isha kor. Xaggaas waa inaan isticmaalno, gaarsiino, sorry. Kaas waan wala blend garanay. Markaa isha oo dhan waan blend garanay. Marka waxaan isticmaalayaa, marka waxaan ku yara noqonayaa colorkii u horeysay ayaan saan yiriba colorku uu baabi'i doonaa. Marka new baan ku noqonaynaa. Marka colorkii u horeysay ayaan sidaa u dul marinaynaa haddana. Waa kaas. Marka dambena waxaan colorkan Snowboat la dhaho, colorkaas Snowboat baa la dhahaa. Colorkaas ayaan faraha middle fingerkayga ayaan markaa xagga dhexda marinayaa. Indhaha oo dhan ayaan doonayaa inaan mariyo, isha oo dhan, inta hadhay oo dhan ilaa xaggaas ayaan marinayaa. And then waxaan ku xigsiinayaa waxa weeyaan colorkan la yiraahdo Why Thought. Why Thoughts baa la dhahaa. Fartan baan isticmaalayaa and then waan dul marinayaa. Colorkii hore ayaan dul marinayaa si u noqdo a pop of color. Waa kaas. Marka waxaan sameynayaa colorkan Wasted la yidhaahdo. Waa ka colorkaas Wasted ayaan usoo qaadanayaa brush. Indhaha hoostiisa ayaan marinaynaa, indhaha hoostiisa xaggaas ayaan waxaan kasoo jiidanaa xaggaas. So xaggaasaan ka bilaabanaa, bismillah, and then ilaa ya indhaha hoostiisa ayaan marinaa colorka. Kan horta aan iska dhigo. Ka waa kaas. Haddana waan ku yar celinaynaa. Ina arkaysiin ma garanayo, laakiin waa kaas, colorka hoostiisa ayaan marinay. Marka waxaan doonayaa inaan isticmaalo colorkan Boy Bye. Markaas ayaan xaggan marinaynaa, indhaha xagga. Kanaan iska isticmaalay saa inakunu aragtiin. Saasaan u dul marinaynaa. Boy Bye ayaan dul marinaynaa. Marka waan sameeyey, indhaha hoostiisa ayaan wala marinay. Inner cornerka, isha cornerka ayaan doonayaa inaan isticmaalo colorkan Lit baa la dhahaa. Lit ayaan markaa koonaha marinaynaa. Farteeda ayaan marinayaa, pinky fingerkayga ayaan sidaa u dhexgelinayaa. Cornerka of the eye ayaan dhexgelinayaa. Waa kaa. Ma doonana a lot. Cornerka ayaan saa u dhexgelinayaa. Waa kaas, inay arkaysiin, I hope inay arkaysiin si fiican. Koonaha indhaha koonihiisa ayaan gelinay there. Marka waxaan sameyn doonaa imika mascara iyo lashes baan soo gashanayaa, hadda waan igu soo noqon doonaa insha Allah. Actually waxaan sameynayaa foundationka waa marsaday, concealerka waa marsaday, dameeyo makeupkayga, and then waan igu soo noqon doonaa insha Allah. Why? Because videoyaal way jirtaa makeupka saan u marsado, laakiin I think because indhaha ayaan maanta deereenay, videoga ma doonay inaa ku daashiin. Marka anoo makeupkii wala dameeyey ayaan igu soo noqon doonaa insha Allah. And waa kaas, finish lookii waa kan. Waan wala dameeyey makeupkii oo dhan, finish lookii weeyaan. And lip gloss, actually waxaan isticmaalay maanta waa lip liner iyo gloss. Lip liner iyo gloss baan maanta isticmaalnay. Marka waxa weeyaan kalaro aan kalaro badan saan yiri. I think waxaan u maleynayaa inaan sagaal color isticmaalnay saan u achieve garano indhahan maanta aan isticmaalnay. I absolutely love it. Eyebrowskaygana waan sameeyey, intii kale makeupna waan dameeyey. Marka xagga hoose kusoo qora idinkuna waa ka hesheen saan makeupka maanta u sameeyey. And comment kusoo qora makeup look aad doonaysin next inaan sameeyo, amba skincare ahaato, amba vlog ahaato. Marka Iisoo sheega xaga commentska haddaa ka hesheen videogan maanta, and like ka iloowina, shareka iyo commentska ka iloobina YouTube videogayga insha Allah. Ii subscribe gareeyana Maya Beauty channelkay, ii subscribe gareeya insha Allah. And wayno marka dambe aan sameeyo videoga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.